Soo dhawaada akhyaarta inala socota. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeya dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaan qulqulatooyinka ka taagan gudaha wadanka Syria, inaan si kooban idinla wadaaga muuqaalkan. Israa'il ayaa duqaysay baqaaro lagu kaydiyo hub halisa oo kiimika ka samaysan oo gudaha Syria ku yaala. Lama sheegin baqaaradaasi meesha ay ku yaalaan, laakiin nidaamka Netanyahu uu hogaamiye ee Israa'il walaac ayay ka muujinayaan hubkaasi mucaaradkan aadka u xoogan in uu gacantooda galo. Israa'il waxay u baqaysaa jiritaankooda. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Barnaamijka intii aan kula joogo ayaan rabaa muuqaalkan inaan kuugu sheego. Dhinaca kale, sargaal ama khubarada sare ee Maraykanka ayaa tilmaamaya in la gaaray xilliga ugu adkayd ee Bashaar al Asad uu ku jiro. Waxa ay tilmaamayaan khubarada Ameerikaanka in aanu jirin sabab Bashaar al Asad uu ku badbaadi karayo. Ruushka waxa uu isku geeyey ciidankiisa iyo hubkiisa, isagoo tegay saldhigga Tartus oo ay degan yihiin ciidamada Mariiniska ee Ruushka ee gudaha Syria jooga. Tani waxay ka dhigan tahay Ruushka inuu ka baxayo guud ahaanba Syria. Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Waxaad sidoo kale aanu eegi doonaa mucaaradka ka dagaalamaya Syria oo soo saaray war weyn oo caalamka uu indhaha ku hayay. Dowladda Ciraaqna waxay qaaday tallaabo muujinaysa in Bashaar al Asad looga adkaaday dagaalka. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Barrow Show, YouTube channelkaygana waad kala socotaan. Fadlan si aad xog iyo macluumaad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe dhaha, saaxiibadiin la wadaaga, muuqaalkana share gareeya. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeye, dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Syria waa ay sii labalixaadsanayaan. Mucaaradku waxa ay samaynayaan horumar xoog leh, iyagoo deegaano hor lana qabsanaya. Bartilmaameedka iyo yoolka waa caasimada Dimishiq. Bashaar al Asad iminka waxa uu u muuqdaa inuu taagan yahay cidlo ceersila. Dhinacyadii garabka siinayana waxaa hadda muuqanaya in ay tabar iyo taaqa toona u laayihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in diyaaradaha dagaalka ee nidaamka Israel ay weerar ku qaadeen baqaaro lagu kaydiyo hubka, gaar ahaan hubka kiimikada ah. Ujeeddadu waxay tahay in Israa'iil ay ka baqanayso in hubkaasi uu gacanta u galo kooxaha Jolani uu hogaamiyo, iyagoo tilmaamay in ujeeddadu ay tahay in ay ka baqayaan in nidaamkaasi markii ay talada la wareegaan ay weerar lixaad leh ku qaadaan gudaha Israa'il. Israa'il ciidamadii ugu xooga badnayd ayay keentay buraha Jolan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in ay ka hortagaan weerar suuragal ka iman kara dhinacyadan hadda mucaaradka ah ee Dimishiq ku foogan. Lama sheegin baqaarada hubka ee la weeraray meesha ay ku yaalaan, laakiin telefishinka Al-Jazeera ayaa horey u sheegay in baqaaro Xama ku yaalay oo hubka kiimikada uu ku jiray ay horey Israa'il u weerartay. Khasaaraha soo gaaray hubkaasi sidoo kale wax tafaasiila lagama bixin, laakiin dowladaha ku yaala Bariga Dhexe hadda waxaa muuqanaya in walwal xoog le ay ka dareemayaan mucaaradka isbedelaya ee dowladda Bashaar al Asad ku dhow in ay ka tuuraan talada. Bashaar oo ah nin in muddo ah xafiiska joogay, hadda waxa uu muuqdaa inuu ku jiro saacadihiisii ugu dambeeyey ee talada iyo xafiiska uu sii joogo. Ciidamadiisa ayaa waxaa ku dhacay muraal dilaac xoog leh, iyagoo goobaha dagaalkana isaga baxsanaya. Sarkaal sare uu hadlay kooxdan lagu magacaabo Taxriiru Shaam ee weerarka lixaad kala qaaday ayaa ugu baaqay taliyayaasha ciidamada, askarta Bashaar al Asad iyo shaqaalaha dowladuba in ay dhinacooda ku soo biiraan oo magangelyo buuxda ay heli karaan. Waxa ay tilmaameen mucaaradka in aanu jirin sabab nidaamka dowladnimadu ay ku burburinayaan, laakiin keliya ay meesha ka saarayaan Bashaar al Asad iyo weliba xukunkiisa meesha ku raagay, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid dhiigmiirada oo guud ahaanba sumcaddii Siiriyaanka meel uga dhacay. Isla wararkaasi haddii aan kusii socdo, saldhigyada ay ku sugnaayeen ciidamada Ruushka, gaar ahaan halka loo yaqaano Xama, magaalooyinka ku dhowdhow ayaa waxa ay bilaabeen in ay isaga baxaan. Kolanyo ka mid ah ciidamada oo watay hubka difaaca cirka ee S-300 loo yaqaano.
Ayaa la arkaya, waxaana ay ku socdaan saldhigooda Tedros loo yaqaano oo ay ku sugan yihiin ciidamada mariiniska ah ee Ruushka. Ruushka ayaa war ka soo baxay aqalka Kremlinka ee madaxtooyada Moscow waxaa lagu yidhi: waxaa muuqanaya sabab Bashaar al Asad lagu badbaadi karaya hadda. Sababtu waxay tahay ciidamada oo awoodila in ay xitaa hor istaagaan mucaaradka. Arrintan waxay muujinaysaa dalkaasi in uu burburay, ciidamadiisiina ay noqdeen kuwo kala farxaday, Bashaar al Asadna iminka ay u muuqato lafcad in uu toobin ku hayo. Mucaaradka uu hogaamiyo Maxamed Jolani war ayay soo saareen caawa, waxaana ay yidhaahdeen: innagu ma doonayno in aan bartilmaameedsano muwaadiniinta ajnabiga ah ee ku sugan gudaha waddankeenna. Si gaara waxay u soo qaateen shacabka ama dadka Ruushka ka soo jeeda ee ku sugan gudaha dalka Syria. Hadalkan waxa uu muujiyey arrin kale oo walaaceeda leh, waxaana sababtu ay tahay in Ruushka uu gacansaar la sameeyey dhinacyada mucaaradka ee Bashaar al Asad uu dhabarka xijiyey in kale. Sidoo kale waxay sheegeen in dadka ka soo jeeda Ciraaq iyo Iiraan aanay wax dhibaataa u geysan doonin. Sidaasi waxaa sheegay sarkaal u hadlay dhinacyada mucaaradka oo la hadlay telefishinka Al-Jasiira. Al-Jasiira waxay leedahay mucaaradka iminka dadaal xoogla ayay samaynayaan, waxaana si dhib yar ay ula wareegayaan magaalooyinka. Bartilmaameedkooda ugu dambeeyana waa qasriga madaxtooyada ee magaalada Dimishiq ku yaala. Dowladda Maraykanku waxay iminka u muuqataa in Bashaar al Asad qaab uu kusii joogo talada iyo xafiiska hadda aysan muuqan. Sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka oo qabiir sare ah oo la hadlay telefishinka Al-Jasiira ayaa u sheegay barnaamijka Taqdiyatul Mubaashar ee hadda sida tooska ah looga tabinayo xaaladda gudaha dalka Syria, waxa uu yidhi: ma muuqato sabab Bashaar al Asad talada uu kusii joogi karo. Isku day kasta oo uu doonayo inuu ku dagaalamana waa mid ku dhammaanayo guuldarro u sababi karaya geerida iyo in isaga naftiisa uu waayo. Waxa uu leeyahay intii ay goorigoor tahay waa inuu banneeyo Dimishiq, islamarkaana kooxaha mucaaradku ay iyaga talada la wareegaan. Khatarta ka soo socota Bariga Dhexe ayaa lagu tilmaamay in ay tahay mucaaradkan xoogga leh ee hadda la wareegaya talada, Bashaar al Asadna ka tuuraya. Walaaca la qabo waxay tahay in madaxda Carbeed ay ka walwalayaan in mucaarado noocan oo kale ah ay ka dilaacaan dalalkooda, taasi oo ugu dambeyn sababi karaysa in boqortooyooyinka Carbeed ay xafiisyada banneeyaan, mucaarad cusubna Bariga Dhexe uu yimaado oo talada kala wareega nimankii muddada dheer joogay. Marka la fiiriyo wararka ugu dambeeya ee la helayo, waxay tilmaamayaan in ciidamada dalka Syria hadda ay wajahayaan xaaladii ugu adkayd. Saraakiil badan ayaa furimihii dagaalka ka baxay, taladana iminka waxay ku aruuraysaa oo keliya Dimishiq. Lama oga Bashaar al Asad halkaasi inuu ku dagaalami karo iyo in xalka keliya u yaalla ay tahay inuu ka baxsado magaaladaasi caasimadda ah ee muddada dheer uu ka talinayay. Dowladihii taageeraya ee Ruushka iyo Iiraan ayaa hadda waxay u muuqdaan inay garab siin laayihiin. Qayladhaan uu u dirsadana wadamada Carbeed ilaa iyo hadda wax jawaaba oo ka yimid ma jiraan. Akhyaaray, intaas ayaan ku koobayaa qaybtii labaad ee barnaamijka caawa ee Barrow Show. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamida inta aynu ku kulmi doono, fadlan kusoo xiran YouTube channelkeenna oo subscribe dheh. Aragtidaada mustaqbalka Syria sida uu kula muuqdana qaybta hoose ee commentiga soo dhawaada.